Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad loo sameeyey arday ka qalin jabisay jaamacadda Kowneyn ee magaalada Muqdisho. Waxaana warkaas magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdikaafi Cabdi Cabdulle.
Munaasabada lagu maamuusaya xaflad ay ku qalin jabiyeen arday wax ka baratay jaamacadda Kowneyn ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. In ka badan 200 oo arday ayaa ka qalin jabisay jaamacadda Kowneyn xarunteeda magaalada Muqdisho. Munaasabadda qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaamacadda Aadan Xaaji Xuseen ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay jaamacadda Kowneyn soo martay, waxaanu xusay in magaca jaamacadda loogu yeero uu yahay mid si fiican looga fikiray looguna magacdaray halyeyga Soomaaliyeed ee Sheekh Yuusuf Al Kowneyn.
Waxaan rabaa waxyar inaan imbaro Kowneyn ama jaamacadda Kowneyn. Jaamacadda Kowneyn waxaa la as-aasay 2013-kii baa Muqdisho laga asaasay, laakiin fikirkeeda wuxuu bilowday waqtigaas ka hor muddo adiga 2010-kii. Waxaana bilaabay dhalinyaro Soomaaliyeed ama walaalo Soomaaliyeed ee jooga qurbaha iyo gudaha iska kaashaday. Ujeedadoodiina waxay ahayd inay ka qayb qaataan waxbarashada iyo horumarka dalka, sababtoo ah qof kasta mas-uul weeye. Mas-uuliyadda marka saaran ayagoo gudanaya ayaa waxay isku dayeen inay ummadooda wax u taraan. Waxa keliyahayna isbideen inay u qaban karaan waxay noqotay inay ka caawiyaan waxbarashada. Waxaan rabnaa inaan ku hubayno ardadayadu iyo reer Kowneyn dhammaan waxbarasho taya leh. Jaamacadda waxay door weyn ka qaadanaysaa mataqaanaa shaqo abuurka, oo waxaa ka shaqeeya dad badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay dhowr boqol ah, dhowr boqolna way dhigatay oo rajooyin ayay u abuurtay. Sida magaca inkaga muuqdo, annagu jaamacadaha adduunkan ka soo baxnay waxaa loogu magac daraa dadka muhiimka u ah ama ma aragtay u ah meelaha muhiimka u ah baa loogu magac daraa. Annagu waxaan oogu magac darnay magacan Sheekh Yuusuf Kowneyn, yaan Kowneyn University magaciisa ka dhambalnay. Ujeeddada iyaduna waxay ahayd inaan ku maamuusan number one iyo inaan noolayno qofka halyeyga ee Soomaaliyeed.
Xildhibaan Cabdi Shirax Ciyaar Jecel oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ayaa u mahadceliyey dhammaan maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Kowneyn, islamarkaana waxa uu guddoomiyaha jaamacadda ku tilmaamay nin howlkar ah oo dalka wax badan u qabtay.
Leeyahay jaamacadda Kowneyn runtii xiriirka aan la leeyahay, walow aanan goobaheeda booqan, waa mid fog. Fogaantana waxay la xiriirtaa aqoonta aan u leeyahay guddoomiyaha jaamacadda Professor Aadan Xaaji Xuseen, oo runtii anigoo aan aqoon 2014-kii anoo Xamar jooga xaflad lagu qabanhayay Maraykanka ee dhaqaale loogu raadinahayay jaamacadaha Soomaaliyeed mid ka mid ah, in isagoo aanay garanayn isaga iyo kooxdii abaabuleysay uu iga codsaday inaan Maraykanka imaado, kadibna kelmadahan ka idhaahdo si ummaddu ay dadka jaamacadda markaa la curinahayay inay wax ku biiriyaan. Aqoon uma lahayn, marka ayaan isbarannay. Ninkii wuxuu ahaa gacanta igu hayay intii aan micnaha labada asbuuc aan joogay. Wax badan baan ka oran karaa oo ninka hadda guddoomiyaha u ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaad rabto inaad timo jarato, timajaraha kuu jarayaa timihiisa la eegaa. Marka waxaa nasiiba markaa in jaamacadda Kowneyn ay nasiib u yeelatay hormoodkoodu inuu yahay Professor Aadan, oo runtii isagoo yar macallin Aadan micnaha loo yiqiin. Marka taa waxay ku tusaysaa doonaa waa gaaraa qofku waxa uu damacsan yahay intaa. Marka waxaan leeyahay hambali aan leeyahay ardada iyo waalidiinta iyo macallimiinta ku tacabtay waktigana gelisay, waxaan leeyahay iyagana hambalyo.
Agaasimaha howlaha guud ee gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane, Cabdulqaadir Xuseen Nuur Maax iyo Sheekh Abuukar Xasan Maalim ayaa siyaabo kala duwan hambalyo ugu diray ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda iyo maamulka jaamacadda Kowneyn.
Aad iyo aad baad akhyaar u mahadsantihiin. Waa idin hambalyeynaya anigoo magaca guddoomiyaha gobolka ku hadlaaya iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose.
Hambalyo iyo farxad iyo wanaag baan idiin wadnaa. Wixii Ilaahay inoo keen qorana waad naga helaysaano. Haddii aad shaqooyinku iska furan yihiin, aad soo wada ambalay garaysaan, wixii Ilaahay idiin qora waa idinka helay, waad helaysaan.
Waalidkooda, bulshadooda, qoyskooda, jaamicaddooda iyo Soomaaliya oo dhan ay u soo hooyeen iyo ummadda Islaamka oo dhan. Waan ugu hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Waa maalin farxad weyn dhammaanteen qulubteenna ku reeban doonta, shacabka Soomaaliya oo dhan intana daawanaysa.
Teesiska ardayda ay ku qalin jebinayaan af Soomaali in lagu qora, maxaa yeelay buuggii Kadare uu ku qalin jebiyey 80-kii ilaa hadda waa la raadiyaa. Buuggaaga teesiga 60 sano adoo jira, 70 sano waa in la raadiyaa oo la yidhaha buuggii heble ay ku qalin jebisay ama hebel baan rabnay. Muxuu ku noqonayaa? Afka hooyo ku qor, dalka hooyana ka qor. Wasalaam.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulla Jaabir ayaa sheegay in Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay farxad gelinayso in arday badan ay kasoo qalin jebiyaan jaamacadda Kowneyn, ayna u abuuri doonaan fursado shaqo oo kala duwan.
Waxaan rabaa inaan marka u horeyso, anoo ku hadlayo magaca wasaaradda, aan idiin sheego dadaalka aad soo samayseen. Runtii wasaaradda waa soo dhaweyneysaa, waana rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo maanta wixii ka dambeeya waxbarashada qaybteeda koowaad yaad hadda maanta ka qalin jebinaysaan. Waxaan isleeyahay waxbarashada hadday bilow tahay, hadda unbaa indhaha idiin furmeen. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa in hadda wixii ka dambeeya aada usoo jeesataan wejigii labaad ee waxbarashada, iyo in inta cimrigiina ka dhiman in aad mar walba ku dadaashaan inaad wax kororsataan.
Ugu dambeyn, waxaan farxadooda la wadaagnay qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Kowneyn ka qalin jebisay ee maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda heerka koowaad ee jaamacadda.
Marka hore magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Cumar oo dhameeyey jaamacadda Kooneen, qaas ahaan kuliyadda caafimaadka qeybteeda medical laboratory science ama sheebaarka. Maanta aad iyo aad baa u faraxsanahay. Waxaa muddo aan ku taamayay, 4 sano aan soo baranaya, ayaa maanta miro dhalkeeda ayaan maanta helay. Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay.
Waxaa la Idil Iraad Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Kowneyn, dufcadeedii saddexaad. Weliba waxaan ka qalin jebinayaa public health. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waxaan mahadcelin u jeedinayaa waalidiinteyda, macallimiinteyda, walaalahayga, ardayda la soo waxbaratay dhammaan waan u mahadcelinayaa.
Magacaygu waa Cabdisalaan Shariif Xasan. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan shahaadadeyda heerka koowaad ee jaamacadda aan ku qaato hotelkan SYL ee jaamacadda Kowneyn. Dabcan ani waxaan ahay kuliyaddii dafcaddii koowaad, hase yeeshee duruufo jira awgeed maanta ayaan halkan la qaadanayaa shahaadadeyda walaalahayga oo maanta.
Ugu dambeyn, ardadani ka qalin jibisay jaamacadda Kowneyn shahaadadana ka qaadatay ayaa waxay aad ugu farxeen inay ka qaataan jaamacadda Kowneyn shahaado, waxayna sheegeen inay dadka iyo dalkaba wax ugu qaban doonaan. Cabdikaafi Cabdi Cabdille, Somali News TV, Muqdisho.